الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, barnaamijkeennii liibaanta islaamka biidni illaahi tacaala mowduuceennu waxa uu ku saabsanaan doonaa axkaamta salaada ciidda iyo aadaabta ciiddu ay leedahay. Salaada ciidda, walaalayaal, amba ciid alfitri ha noqote amba ciid al adxa ha noqotee, waxaa la jideeyey sanadkii labaad ee hijiriyada. Labada ciidoodba sanadkii labaad ee hijiriyada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey. Ciiddii u horeysay ee Rasuulullaahi Muxamed uu tukaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ciidulfitri ayay ahayd. Haddaba waxa asal u ah ciid al adxada iyo ciidda kaleba qowluhu caza wajalla khitaaban linabiyihi calayhi asalaatu wasalaam, aayaddii qur-aanka kariimka ka mid ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rasuulullaahi Muxamed uu kula hadlayey. Rabbi waxa uu ihi: fasalli lirabbika wanxar. Nebiyullaahi Muxamedow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tuko, gowracna samee. Marka culimmadu waxay leeyihiin maqsuudka looga jeeday iyo ujeeddada salaadaasi waxa weeya salaatu ciidi aladxaa weeye, waa salaaddii ciid aladxada weeyaan. Marka aayaddaasaa asal u ah salaada ciidda. Waxaa kaloo asal u ah xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslimba ay soo saarayaan min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaasi waxa uu leeyahay nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yakhruju yowma alfidri waaladxaa ila almusalla. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam ciid aladxada iyo ciid alfidridaba rasuulku wuxuu u bixi jiray goobtii salaada lagu tukanayey. Waxa u horeeyey rasuulku halkaa uu ku bilaabi jiray markuu goobtaa uu tago salaada ayay ahayd buu yidhi nebigu. Marka salaada uu ka baxo, waa salaada ciidda, dadka ayuu soo qaabili jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, iyagoo dadku sufuuftoodii ay fadhiyaan. Rasuulku waa wacdiyi jiray dadka, wuu waanin jiray, adduuniya iyo aakhira waxa u fiican buu nebigu u tilmaami jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khayrka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fari jiray. Haddii markaa dani ay jirto oo jihaad oo kale loo baxayo, halkaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidanka jihaadka gelaya rasuulku uu ka goyn jiray. Xukunka, walaalayaal, salaada ciidda waa sunna mu'akada. Salaada ciidda in la tukadaa waa sunno la adkeeyey weeyaan. Maxaa yeelay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sidii loo jideeyey salaada ciidda ilaa intii laga oofsanayey nebigu kama tegin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Kadaalika saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin iyaguna way daa'imeen salaada ciidda, way joogteeyeen tukashadeeda. Waxaa la jideeyaa in jamac lagu tukado, sida xadiidkaa horeba inooga muuqanaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam goobta ciidda intuu u baxo ayaa muslimiinta halkaa uu ku tukan jiray. Marka jamac baa loo jideeyaa salaada ciidda in lagu tukado. Way ansaxaysaa haddii qofku keligii uu iska tukado oo labadii ragcadood ee salaada ciidda keligii uu tukado, jamicii baaba lagaa hor tukadayba, waa tukanaysaa markaa oo kelina way u ansaxaysaa, jamacna waa loo jidayaa salaada ciidda. Yaa lagula hadlayaa oo tukanaya oo shareecadu ay kula hadashay salaada ciidda? Salaada ciidda waxaa lagula hadlay oo laga doonayaa qof kasta oo mukallafa. Mukalaf waxaa la yidhahdaa albaaliq alcaaqil, waa qofka qaangaadhka ee haddana caqliga leh. Qof kasta oo qaangaadh oo caqli leh Salaada ciidda waa laga rabaa oo waa uu tukanaya, amba nin ha noqdo, amba gabadh ha noqdo, qof musaafira ha noqdo, qof negi oo markaasi muqiima ha noqdo, qof xora ha noqdo, qof addoona ha noqdo, dhammaan waxa weeyaan waa laga wada rabaa muslimiintaasoo dhan, oo salaaddii ciidda way oogayaan oo way tukanayaan. Salaada ciidda, walaalayaal, axkaamta ku tacalluqdaa way badan tahay. Ee waxayna tusinaya haddaba salaada ciidda inay sunno tahay oo aanay waajib aanay ahayn xadiidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ninbaa rasuulka wuxuu weydiiyey saxaabada ka mid a salaada waajibka ku ah ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, waxaa waajib kugu ah shan salaadood oo habeenkii iyo maalintii la tukanayo. Ninkii haddana su'aal baa nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, wuxuu ihi: hal calaya hayruhaa? Shantaas salaadood waxaan ahayn miyay waajib igu yihiin? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: laa ilaa an tatawac, may ee waajib kuguma aha ilaa salaad sunnaa inaad la timaado mooyaane, wixii kale waa sunne. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaraya. Xadiidkaasi waxa uu tilmaamayaa salaada ciidow in aanay waajib ahayn ee sunno mu'akada ay tahay. Waxaa kaloo xadiid kale ku sugan oo Imaamu Abu Daawuud uu soo saarayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: khamsu salawaatin katabahunna Allahu cala alcibaad, shan salaadood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu ku waajibiyey. Qofka shantaas salaadood la yimaada, wax ka mida aan dayicin, xaqooda aan fudaydsanina ilaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ballan buu ku leeyahay oo ah Ilaahay inuu jannada uu gelinayo. Qofka shantaas salaadood wax ka mida dayacee aan la iman, Ilaahay baa arrintiisa loo bandhigi. Haddii Ilaahay uu doono, Ilaahay waa uu iska cafiyi. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ciqaabaya. Haddaba axaadiidtaasi maxay inoo tilmaamayaan? Salaadaha waxa weeyaan ciiddu amba labada ciidoodba salaadaha la tukanaya in sunno mu'akada ay yihiin, laakiin aanay waajib aanay ahayn. Maalinka ciiddu, walaalayaal, waa yowmu barakatin wa khayr, waa maalin xambaarsan barako badan iyo khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixinayo. Sidaa daraaddeed ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu faray xataa dadka aan salaada lagu lahayn, sida dumarka dhiiggale oo kale, in ay yimaadaan goobta ciidda lagu tukanayo, si maalintaa khayrkeeda iyo barakada Ilaahay uu bixinayo ay uga qayb galaan, oo muslimiinta ay ula ducaystaan, oo takbiirta ay ula akhriyaan, inay muslimiinta dabadooda ay fadhiistaan ayaa nebigu uu faray oo goobta ciidda ay yimaadaan. Waxaa ku sugan xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Ummi Catiya radia allaahu canha, waxay leedahay saxaabiyaddaasi: waxaa nala fari jiray maalinta ciidda inaan soo baxno haddana haweenka nahay. Xataa waxaa la fari jiray guryaha inay ka soo baxaan hablaha gurigooda iskaga jira iskaga asturani, inay maalinkaa ay soo baxaan baa la fari jiray. Waxaa kaloo la fari jiray maalinkaa inay soo baxaan dumarka dhiigga caadada leh, oo markaasi muslimiinta halkay ku tukanayaan dabadooda ay soo fadhiistaan, iyaga oo muslimiinta takbiirta la akhriyaya oo ducada la ducaysanaya oo khayrkaa kala qayb qaadanaya. Maalinkaasi waa maalin khayr badan, si khayrkaa iyo wanaaggaa iyo nicmada Ilaahay uu bixinaya ay u helaan ayaa la yidhi goobtii muslimiintu ay ku tukanayeen dumarkii caadada lahaa xataa ha yimaadaan. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay gabadh ka mida haweenka ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u timi. Markaasaa waxay tihi: Nebi Allow, dee mid annaka naga midii mararka qaar heli mayso xijaabkii ay isku asturi lahayd ee ku soo bixi lahayd, maba haysato, heli mayso, sidee markaa goobtii ciidda ku iman? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: saaxiibadeeda kale amba walaasheeda kale muslimadda ha ka soo ammaanaysato oo xijaabkii ha ka soo qaadato, sidaa dabeetana goobta ha ku timaado. Waxaa nebigu markaa uu dhiiri gelinaya xataa haweenkii In goobta ciidda ay soo xaadiraan. Waa maalinkaasi qiimaha uu leeyahay iyo barakada ku duugan inay markaa muslimiintii maalinkaasi ay ka qayb qaataanoo ay yimaadaan goobtaa barakadu ay ka socoto. Salaada ciidda, walaalayaal, looma sunneeyo eedaan iyo aqimitaan toona. Salaada ciiddu ma laha eedaan, loo eedaami maayo, loona aqimi maayo, laakiin waxay leedahay alfaad dadka lagu ogeysiinayo in salaaddii la gelayo. Oo tusaale ahaan waxaa la odhanayaa "Asalaatu jaamicatun" baa loogu dhawaaqaya. Salaadani waa salaad dadka kulminaysa oo jamac leh, say dadku u ogaadaan salaaddii in la gelayo, saasaa lagu ogeysiin. Laakiin aadaan iyo aqim toona salaada ciiddu ma laha. Waxa iyaduna markaa muhima waxa weeye inaan ogaano waktiga salaada ciidda la gudanaya waa goorma. Salaada ciiddu wakti bay leedahay. Waktiga ay bilaabmaysa salaada ciiddu waa marka cadceeddu ay soo baxdo maalinta ciidda, ee weliba waxa weeyaan qadar waxoogay ah dhulka ay ka godo. Waxa ay markaasi ay joogaysaa oo wakhtigeedu uu joogayaa ilaa inta cadceeddu ay ka zuulayso ee duhur ay ka gaadhayso. Salaada ciidda waa la tukan karaa. Wakhtigaa markaasi dheer ayaa salaada ciiddu ay leedahay, oo waxaa laga qaatay wakhtigaa salaada ciidda xadiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku uu yihi: "Waxa u horeeya ee maalinka iyagana aanu ku bilaabaynaa waa inaanu tukanno." Markaa maalinka waxaanu ku bilaabaynaabaa nebigu yihi inaan tukanno. Maalinkii markaa muxuu ka bilaabmayaa? Dee maalinkii fajrigaba ha ka soo bilaabmo, laakiin inta marka waagu uu dilaacay ilaa inta cadceeddu ay ka soo baxayso, salaadii subax ayaa iskale waktiga, oo waktigaas wuxuu ku mashquulsan yahay salaada subax waktigeedii. Wuxuu markaa salaada ciiddu ay ka bilaabantay cadceeddu markay dhulka ay ka goday soo baxdo. Cadceeddu markay leexatana waktigii salaada duhur ayaa markaasi uu noqonayaayo, xilligaasina waktigii duhurkuu ku mashquulsan yahayo, xilligii duhurkaa soo gelaya. Intaa ka dhaxaysa markaa xadiidku markaasi yoomka uu tilmaamayo, intaa duhur iyo udhaxaysa cadceeddu markay soo baxday ayaa salaada ciidda waktigeedu uu noqonaya. Marka xilli kasta oo qofku uu tukado intaa, salaaddii ciiddu way u ansaxaysaa, laakiin waktiga ugu fadliga badan li waa marka cadceeddu dhulka ay ka godo waran jooggii in lagu qiyaasay. Marka cadceeddu dhulka inta ay ka godo ayaa ugu fadli badan in la tukado, waana waktigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu daa'imay salaada ciidda inuu tukado, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Salaada ciiddu, walaalayaal, waa laba ragcadood. Labadaa ragcadood waxaa qofku uu ku bilaabayaa takbiiratulixraam. Markuu niyadii la yimaado, Allaahu akbar ayuu ku xidhanaya. Kabacdi waxaad akhriyaysaa ducaau liftitaax, ducadii salaada lagu furfuran jiray, wajahtu wajiya liladii fatara asamaawaat iyo ducooyinkii kale la midka ahaa ayaa Allahu akbarta kuugu xiga. Kabacdi inta aanad qiraa'ada bilaabin waxaad takbiiranaysaa ragcadda koobaad toddoba takbiirood oo takbiirtii salaada aad ku xidhatay aanay ku jirin. Waxa weeyaan salaaddii waad xidhato, Allahu akbar baad tidhi, ducaaul iftitaaxi baad akhriday. Inta aanad qiraa'adii gudagelin oonad bisinkii iyo faatixadii aanaad akhriyin, toddoba goor baa waxaa odhanaysaa Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Toddobadaa goor markaas Allaahu akbar aad tidhaahdo ayaad bilaabaysaa faatixadii, bisinkii iyo qiraa'adii, markaasay kaaga bilaabmayaan. Markaa ragcadda koobaad waxa weeyaan toddobadaa goor ayaa Allaahu akbar qofkii u odhanaya. Allaahu akbaraha aad la imanayso, gacmihii kor baad u taagaysaa mid kaste, waxaad la simaysaa ilaa halkaa garabkaaga amba labada dhagood ayaad suulkaagii saa ula simaysaa, halkaa labadii kaf waa inaad la sinto Allahu akbar kastoo tiraa. Allahu akbarahana in yar baad kala saaraysaa ood u kala kaadinaysa, macnaa dabada inaad isugu qabato la dooni maayo, waa inaad in yar in aayad yaroo kooban laga akhriyi karaa ay u dhexeeyaan, amba in laga odhan karo subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar in laga odhan karo ayaad u dhexaysiinaysaa. Ragcadda labaad marka aad ka soo kacdo fadhigeed, ragcadda labaad u kacdo, Allaahu akbarta aad ku kacday marka laga reebo shan takbiirood ayaad la imanaysaa.
Oo Allahu akbartii aad ku soo toostay ood ku istaagtay ka reeb. Shan kale ayaa intaanad qiraa'adii gudagelin ayaad odhanaysaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shantaasaad la imanaysaa. Shantaana maxaad u dhexaysiinaysaa? Takbiiraha in yar baad u kala kaadinaysaad u dhexaysiinaysaa. Haddaba takbiirahaasi, walaalayaal, waa sunna weeye inaad sidaa ula timaado. Ragcadda hore toddoba takbiirood oo taad ku xidhatay aanay ku jirin, ragcadda labaadna waxa weeyaan shan takbiirood oo taad ku soo kacday aanay ku jirin. Takbiiraha inaad la timaaddaa waa sunne. Haddii qofku uu is-ilaabo, uu Allahu akbar salaadii uu ku bilaabay, horeba uu ka bilowday qiraa'adii, akhrintii Qur-aanka iyo faatixadii baabuu bilaabayba, Allahu akbarha waktigoodii markaa waa dhaaftay, ilaan qiraa'adii ka horreysay Allahu akbar weye. Salaadaadii markaa waxba noqon mayso. Salaaddii ciiddu sax bay kuu noqon oo way kuu ansaxaysaa takbiirihii iyagoy ka maqan yihiin, ilaan takbiirahaasi sunnay ahaayeen marka horebe. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo tilmaamay salaada ciiddu laba ragcadood inay tahay. Xadiidkii nebigeenna waxaa ku sugan ee Imaamu Nisaa'i uu soo saaraya keyrkiiba min xadiidi Cumar radia allahu canhu qaal: salaatu lfidri. Rasuulku waxa uu leeyahy sala allahu calayhi wasalame, salaada fidridu amba ciid alfidridu waa laba ragcadood, wa salaatu aladxaa ragcataan. Waxa weeyaan salaada ciid aladxaduna waa laba ragcadood. Cafwan, Cumar ibn Khadaab baa sidaa leh. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi salaada ciidulfidridu waa laba ragcadood, ciid aladxaduna waa laba ragcadood. Waxa uu intaa markaa ku daray carabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa ahaa, macnaa saasaa nebiga aan ka maqlay ayay ka dhigantay. Markaa salaada ciidda la tukanaya labadaa ragcadood ayay noqonayaan. Takbiiraha la akhriyayaa ragcadda hore marka Allahu akbarta lagu xidhay laga reebo inay toddoba yihiin, ta dambana shan ay yihiin, ta lagu soo kacay marka laga reebo. Xadiidkii isagana waxayna tusinaya Camar ibni Cawf Almusani nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinay, oo rasuulku waxa uu yihi labada ciidood ta hore inta aanad qiraa'ada gudagelin ka hor toddoba goor baad Allahu akbar odhanaysaa. Waxa weeyaan ragcadda labaadna inta aanad qiraa'ada aanad gudagelin ka hor shan goor baad Allahu akbar aad odhanaysaa. Markii haddaba salaada ciiddu ay sidaa u dhammaatay, waxaa imaamka loo waxa weeyaan laga rabaa oo iyaduna sunno ah in khudbad uu akhriyo. Laba khudbadood ayaa la akhriyaa, fadhi lagu kala saarayo oo salaada ciidda ka dambeeya, oo sida khudbadda jumcada ay uga horeyso waa cagsigeed salaada ciidda. Salaada ciidda waa ka dambaynaysa. Salaada ciidda markaa qaabkii loo tukanayana saasay noqonaysaa. Halkee baa lagu oogayaa salaada ciidda? Hadba halka muslimiinta badan ee qaadaysa ee goobta ballaadhan ah ayaa lagu oogaya. Haddii masaajidadu ay cidhiidhi yihiin, waxaa fadli badan in bannaanka loo baxo oo meel bannaan oo muslimiintu ay isugu wada iman karayaan lagu oogo. Haddii masaajidku uu ballaadhan yahay, masaajidkaa lagu oogayaa, isagaana markaa fadli badan in lagu oogo salaada ciidoo lagu tukado. Markaa masaajidada waaweyn oo kale waxaa fadli badan masaajidada in lagu tukado. Haddii masaajidku cidhiidhi uu yahay oo muslimiintii aanu qaadaynina, waxaa fadli badan sidii nebigu uu samayn jiray in bannaanka loo baxo oo bannaanka lagu tukada ayaa fadli badan. Maxaa aadaaba ee laga rabaa qofka mu'minkii maalinta ciidda inuu ilaaliyo oo shareecada islaamku ay fartay, isla markaana loo baahanyo qofka mu'minkii inuu isku qurxiyo oo uu ku ciido? Aadaabta qodobka koobaad waxa weeye ee laga rabo qofkii mu'minka ahaa inuu la yimaado oo uu buuxiyo waa inaad soo maydhatid. Inta aanaad iman goobtii ciidda, soo maydho oo jidhkaagii soo nadiifi, ilaan muslimiin badan baa isu imanayo, la raba nadaafadoodii iyo caafimaadkoodii in la ilaaliyo. Waa in markaa qofku uu soo maydho qofka salaaddii ciidda imanaya. Sida oo kale waa inuu qofku udug soo marsado. Muslimiinta badan ee isu imanaysa si aanay dhididkoodu karaahi aanay u noqonin, waa inuu soo cadarsado marka dumarka laga reebo, oo dumarka iyagu cadar soo marsan maayaan. Sida oo kale waxaa sunno ah inuu qofku dharkiisa cusub uu soo xidho, oo maalinkaas dhar cusub uu xidhaana waa sunne. Haddii aanu helaynin dhar cusub, dharkiisii hore kuwa ugu ladanee ugu fiican ayuu iska maydhanaya.
Markaa dhar nadiifa ayuu qofkii goobtii ciidda uu ku imanaya. Waxaa ka mid ah sunnayaasha iyo aadaabta qofka markaasi ciidda imanaya laga doonayo ama maalinkaa ciidda la rabo qofku inuu sameeyo, goobta ciidda inuu qofku goor hore u yimaado, maadaama waxa weeyaan maalin barakaysan ay tahay, khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixinayo. Waa inaad goobta ciidda lagu tukanayo muslimiintu ay isugu imanayaan qofku uu ku soo kallaho oo goor hore markaa uu yimaado. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, aadaabta qofka mu'minka laga rabo maalinkan ciidda inuu buuxiyo. Waxaa sunno ah qofku ciid al adxada inuu waxa weeyaan isagoo afxidhan goobta ciidda uu yimaado, oo subax adigoon soo quraaxanin oo aan waxba dhadhamin waa inaad goobta ciidda aad timaadid. Sidaasaa sunnada shareecada islaamku ay tilmaamaysaa. Waxaa ka mid ah aadaabta in qofku waxa weeyaan lug uu ku yimaado ciiddii, oo haddii aad awoodi karayso socon karto, waxaa fadli badan in lugtaada aad ku soo lugahaaga aad ku soo socotid, oo socodkaasaa khayr lagu qoraya. Waxay ka fadli badan tahay inaad gaadhi soo raacdo, waxaa ka fadli badan inaad lugahaaga aad isticmaasho. Waxaa ka mid ah aadaabta qofku waddadii gurigiisa uu ka soo baxo ciidda ka yimi, waddo aan ahayn inuu haddana uu ka noqdo. Waa sidii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Xadiidka nebiga waxaa ku sugan rasuulku markuu ciidda uu tukado, dariiqii marka hore uu soo maray dariiqaan ahayn buu nebigu ka laaban jiray. Faa'iidooyin baa ku jira oo khayrkiibaa kuu badanaya. Sida oo kale haddii aad tahay qof waxaysta, masaakiintii oo kale ayaad caawinaysaa. Dariiqii horead masaakiintii ku soo caawisay, dariiqa labaad markaad martana masaakiintaad ka farcinaysa halkaa joogta. Sidaasaa markaa aadaabta ka mid ah. Waxaa ka mid ah aadaabta, walaalayaal, inaynu ilaalino aadaabta shareecada, oo maalinkaa farxaddu aanay nala talax tegin. Macsida iyo waxyaabaha noocaasa munkaraadka waa inaynu ka fogaano. Sida oo kale nafteenna waa inaynu ilaalino, oo waxa weeyaan waxyaabaha nafteenna halaagaya, hadday gawaadhida tay, hadday safarada tay, waxyaabaha noocaasa waa inaan ka digtoonaano ee nafteennu ay ku halaagsamayso. Qofka mu'minkaa sidaasaa loo baahan yahay inuu u ciido, sidaasaa loo baahan yahay inuu ciidda u ilaaliyo. Ciidduna waa maalin Ilaahay loo dhowaanayo, farxaddaa Ilaahay uu raallida ka yahay baa loogu dhowaanayaa, laakiin ma aha maalin Ilaahay la caasiyayo. Waa inaynu aadaabta ilaalino, waa inaynu akhlaaqda ilaalino, waa inaynu xishoodka ilaalino, waa inaynu raaligelinta Ilaahay aynu ilaalino, waa inaynu Ilaahay aada u barino, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Ilaahay uu bixinayo maalintaa ciidda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa kuwa Ilaahay naarta uu ka xoraynayo inuu Ilaahay nagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa dembigeenna iyo kii waalidkeenna inuu dhaafo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa amniga iyo iimaanka inuu inoo adkeeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.